Tii waajibaaddo waaweyn ayuu leeyahay oo loogu talagalay qaranka inuu ka qabto ama uu fuliyo ama uu daboolo. Waxa kow ka ah inuu ilaaliyo nafta iyo maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibka ee sida sharcigaa dalka u joogo. Waxaa kaloo kala mid a waajibaadka ciidanka booliiska inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public orderka iyo kala dambaynta, oo waxyaabaha ugu ad adag ee boolisku howlaha kala kulmo ayaa iyaduna waajibaadadiisa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamigaba aba. Waxaa kaloo waajibaadkiisa ka mid ah boolisku wuxuu ka hor tagaa ama ka daba tagaa noocyada dembiyada ee kala duwan.
Taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, ayaa isaguna ka warramay doorka ciidamada qaranku ay ku leeyihiin dhismaha ciidan kasta iyo in mudnaantu ay tahay in taliyuhu hogaamiyo, islamarkaana wixii sharciga uu la tashado saraakiisha kala duwan ee arrintaasi u dhuundaloola.
Ciidanka booliska ee iga soo horreeyey halkan, sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii aynu arkayno waxqabadkii halkuu booliska soo gaadhsiiyey. Haddii aan halkaa dub u eegno, halkan waxaynu eegnay oo taliyaha ciidanka iga horreeyana tilmaamay, cid kastaana tilmaantay, 11 taliye oo uu 12 ku yahay Maxamed Aadan Saqadhi. 11-ku way dhinteen. Waxaa inoogu sugan cibro qaadasho. Nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Meeshii uu soo gaadhsiiyey ciidanka booliska ayaa kale ka sii qaaday. Waxaa sunnaha dowladnimo ina farayaa in xilka maalinba nin hayo, xilkuna waa qoriisu dhiib. Qoriisu dhiibkaa maanta aan kala wareegayo taliyaha hore ciidanka booliska, sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxaan ballan qaadayaa qoriga halka aan kaga qaaday haddii Alla igu simo in anaguna ka sii qaado oo aan maxay ahayd aan halkaa ka hormariyo. Waxaan codsanayaa dhammaan bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo inta aan ka soo qaybgelinba sidii wanaagsanayd ee ula soo shaqeeyeen taliyaha iga horreeyey in anigana ay la shaqeeyaan. Waxaa kaloo aan codsanayaa saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ciidanka booliska ee Ilaahay maanta madaxda iga dhigay inay iila shaqeeyaan sidii ay ula shaqaynayeen taliyaha iga horreeyey.
Taliyaha xilka sii haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka warramay taariikhda wada shaqeyneed ay wada lahaayeen labada taliya ee xilka la kala wareegaya, isagoo ku ammaanay booliskuna inuu horumar ku tallaabsaday.
Waxaan ku faraxsanahay labada jananba inaan anagu soo barbaareeyey oona waxbarashadoodii ilaa staff college inaan anigu u diray ayaan aada ugu faraxsanahay. Labada jananba inay howlgelin aniga ii noqdeen oo ay ka soo dalleeceen ayaan haddana aad aada ugu faraxsanahay. Beeraad beertay hadday baxdo waad ku faraxdaa, geedaad beertay haddii uu baxana waa ood harsatana waad ku faraxdaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aniga gaar ii ah inaan labada sarkaal oo labaduba ardaydaydii ahaayeen ay maanta labaduba xilka kala wareejinayaan. Sarkaalka kale ay beddelaya anigana isna sidaas leeg ilaa War College ani anigu u diray oo aan berrinta kala tirsan doono insha Allahu.
Xubno isugu jira madax dhaqameed ee salaadiin iyo waxgarad kale ayaa ka warramay guulaha ay gaadheen ee ciidamada booliska Somaliland, iyagoo taliyihii hore ku ammaanay doorka iyo waxqabadka uu soo bandhigay ee uu muujiyey.
Runtii taliyihii hore Maxamed Aadan Saqadhi wuxuu ahaa taliye aada iyo aada ugu jajaban dadweynaha oo si fiican ciidanka iyo qaranka iyo shacbiga Somaliland buu la shaqeeyey. Annagu haddii aan nahay ka madax dhaqameed ahaan, waxaanu odhan karnaa taliyayaasha kuwii ugu fiicnaa qaabka ay noola shaqeeyeen ayuu ka mid ahaa.
Guddoomiyaha xisbiga talada waddanka haya ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa iyaguna si qoto dheer uga warramay mudnaanta mar walba la siinaya ciidamada iyo kaalinta ay ugu jiraan qaranka.
Taliyaha waan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa howlkarnimada, leadershipkiisa iyo maxaanku dhahdaayey hindisaha hawl kasta marka la qabanayo, nidaam kasta iyo maamul kasta waxaa lagu qiimeeyaa hindisaha. Leadershipka gebigiisuba wuxuu ka kooban yahay waa capabilityga qofka uu leeyahay, waa hindisaha uu la yimaado, waa visionka lagu to. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada ku ammaanayaa doorkooda ay qaataan. Waa kuwaynu ku jiibsanno, waa kuwa aynu innagoo raaxaysanayno soo jeeda, waa kuwa furinta iyo jooga xuduudaha ee u dayacma ee u baahan daryeelka. Sidaa la ajrigeedna siyaasaddii xisbigu waxay ahayd in daryeelka koowaad la siiyo, 250 loo kordhiyo mushaarka, 250%. Waana tii madaxweynuhu ku dhawaaqay, digreetada ku soo saaray ee bilaabantay. May ahayn hadal la iska lahaa ee waa mid ficil noqon doonoo la fulinaya, insha Allahu tacaala.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye oo loo yaqaano Aadan Baradho, oo isna si dhow la socday dhismihii qaranka Somaliland laga soo bilaabo 1990-kii, ayaa si taariikhaysan uga hadlay taariikhdii waayihii ay soo mareen ciidamada booliska Somaliland.
Aniga maanta aad baan u faraxsanahay runtii, waxaana Ilaahay u mahadnaqayaa oo ataan ku faraxsanahay ah. Waxaan soo joogay booliiska maanta sharaftaas leh ee darajooyinkaas iyo quruxdaasi ka muuqato ee waxay qabteen halkan aynu ku daawanaynay, ee sidii Jenaraal Ismaaciil sheegay farxaddayna wadagelisay dhammaanteenba iyo keyrada. Waxaan soo joogay dee isagoo jirinba. Waxaan xusuustaa ciidankii nabadgelyada ugu horreeyey oo koox yar ahaa, raggii sameeyey baan ka mid ahaa odayaashii aasaasay.
Taliyihii hore ciidamada qaranka Somaliland Ismaaciil Shaqale ayaa isaguna ka warramay marxaladii iyo waayihii ay soo mareen ciidamadu, isagoo tusaalayaal u soo qaatay waayihii lasoo maray.
Waxaa halkan maanta farxad weyn inoo ah inaynu kala soo qayb gallo kala wareejinta xilka labada jenaraal la kala wareegayaan. Waxaynu daawannay documentary dhiiggeenna kiciyey oo waddaniyadii nagu abuuray oo ina yaqiinsiiyey inaynu wax qabsan karro. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Halkan waxaynu ku daawannay horumar 5 sannadood ah oo aynaan xisaabi karayn.
Waxaan qirayaa muddadii gaabnaa halkan aanu joognay xukuumaddeeda cusub een wasiirka arrimaha gudaha ahaa, ciidamada bilayska ee aanu la kulannay aan ugu nimi oo uu hoggaaminayay Maxamed Aadan Saqadhi inay ahaayeen ciidamo aqoontoodu sarayso, taya leh, ifiisan leh, ididiilo badan oo qarankani inuu ku dhiirado oo isku halleeyo leh. Anigoo og duruufaha, waxaan leenahay ciidamada bilaysku aad iyo aad waa lafdhabarta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waa kuwa suurto gelinaya fadhigaynu halkan iminka aynu fadhino. Ummadda Somaliland halka fadhida, xukuumad ahaan waxaanu ugu ballan qaadaynaa xukuumaddan cusubi waa xukuumad nabadgeliyo. Hadday jiiraanka tahay, hadday gudaheenna tahay, waxaannu jecellahay wax allaalo wixii inaga hor yimaada inaynu wada hadal ku dhammaysanno, oo aynu miyirqab ku dhammaysanno, oo aynu isku fahanno, oo aynu iskaashanno.
Taasaa waxaynu ku noqon karaynaa qaran. Jiiraankeenna walaalnimaynu kula dhaqmaynaa, innaga gudaheennu waanu ismucaaridaynaa.